Deegaanka Kentish Town ee magaalada tan London ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigayay furitaanka buug cusub oo uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Buuggan oo ka kooban 430 beej ayaa waxaa cinwaan looga dhigay Halgan iyo Hagardaamo, waxaana furitaanka buuggaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo dhammaantoodba halkaasi ku iibsanaya buugga si ay u akhriyaan macluumaadka guud ee laga qoray taariikhdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Buugga ayaa waxa uu ka hadlayaa bilowgii markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku biiray ciidamada ilaa iyo markii uu ka degay xilka intii u dhaxaysay gebi ahaanba ayaa waxaa taariikhdiisa guud ahaan looga hadlay buuggaas. Dadka maanta goobta isugu yimid ee ka hadlayna waxaa ka mid ah Ambasadar Cabdirashiid Aadan Seed oo fikirkiisa ka dhiibanaya.
Waayo, madaxweyne Cabdulaahi wuxuu ahaa nin kusoo jiray 60kii sano u dambeysay ilaa iyo xorriyaddii qaranka Soomaaliya ilaa iyo maanta xaaladihii ummadda Soomaalidu ay soo madhay ama isaga shaksiyan u soo maray. Marka waa buug la odhan karo waa buug muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka berito soo korhaya oo ogaan inay ogaadaan u baahan yihiin waxyaabihii waddankooda ama dalka uu soo maray ama shaksiyaadka sida madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf qaybta uu ka qaatay dhacdooyinkii muddada 60ka sannadood ahayd ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ka dhacay iyo waxyaabo badan oo isagu shaksi ahaan u ogaa. Marka waa buug runtii la odhan karaayo waa buug xiisa leh, ana ku dhiirigelinayo dadka Soomaalidu inay akhriyaan kana dhiibtaan fikradooda.
Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay Maxamed Xasan oo isagu mas-uul ka ah sharikadda loo yaqaana Scansom Publishers ee daabacday buuggaas, waxaana uu ka hadlayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee buugga uu uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Markada waa mahadsan tahay. Buuggan Halgan iyo Hagardaamo wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalkeena ka dhacay 60kii sana ugu dambeeyey. Waxaa ka buuxa dhacdooyin fara badan oo leh murugo, ciil, caro, jab iyo naasibeen. Sidoo kale waxaa ku jira dhacdooyin fara badan oo leh farxad, reynreyn iyo riyaaq intaba. 60kii sana ugu dambeeyey yani dhacdooyinkii dalkeena ka socday iyo taariikhda ka dhacay uu madaxweynuhu isuu goobjo ka ahaa ayaa maaragtay ayaa buugga ku idil. Waxyaabaha buugga aad iyo aad yani looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah, matalan marka laga reebo taarikh nololeedkiisa, sida uu ciidanka uu ku bilaabay madaxweynuhu 1950kii uu ka qortay askari magaalada Galkacyo. Kadib yani waxaa la keenay xerada Dhanaane, waxaa loo diray dalka Talyaaniga iyagoo 40 sarkaal, saraakiisha ugu waaweyn ay ka mid yihiin dalka ku qorayin Cali Samatar iyo Cali Samatar. Saraakiishii loo qaaday dalka Talyaaniga 1954tii 14 sarkaal bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah maaragtay Cali Samatar, Salaad Gabayre, Cabdalla Maxamed Faadil, Maxamed Jaamac Xarbi, Xasan Gaamuur, Baarqab, Dooniyaale, Shirmaan, saas kale ahaayeen. Xidigta ugu horreeyay marka waxaa la siiyey 1956dii baa la siiyey. Ilaa intaa wuxuu ka shaqaynayay wuxuu ahaa yani sarkaal decision maker ayuu ahaa. Buuggu wuxuu si fiican u xuseeyaa maaragtay maxaan ku idhahdaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, inqilaabkii maaragtay waxa weeyaan 69kii, inqilaabkii dhicisoobay, dagaalkii labaad ee 77kii Itoobiya iyo Soomaaliya, mucaaradkii hubaysanaa jabhadda ahaa, dowlad goboleedkii Puntland, haddii aan la ku ronya maaragtay doorashadii madaxweynaha, dowladdii koowaad iyo labaad TFG da, burbur dagaalkii maxaakiimta, burburkii yani ku dhacay, iscasilaadii, intaas oo dhan buu koobaya. Waa dhacdooyin aad iyo aad u fara badan ayaa maaragtay yani ayaa buug ku urursan. Ugu dambeyn buug waxaa soo saaray shirkadda Scansom Publishers oo saldhigeedu yahay magaalada Stockholm. Waa buuggii waxaan filayaa 79aad ama 81aad ee shirkaddu ay soo saartay weeye. Waxaan mahad iyo abaal gaar u haynaa, Allah u naxariista qoraagi weynaa Siciid Cusmaan Kadiid oo yani qaybta buuggan soo tafatiray intaan aniga la ii keenin kadib, iyo Wayrax Xamis Wayrax, isaga labadaas ayaa iyaguna shaqo fiican ka qabtay buuggan. Xuseen Cali Saylaan oo laftigiisu maaragtay ahaa ninkii yani buuggan garaacay, raggaasi waa raggii yani gacanta ragga. Aadan Warsan Buyir waxa weeye wuxuu ka mid ahaa raggii magaca keenay. Cabdirashiid Qoor Contribution ku leeyahay Maxamed Sheekh Maxamed, dadkii gacanta igu siiyey soo saaridda buuggan oo dhan dhammaantood waan u mahadcelinaya maarata waxa weeye yaa iyo bahdii la socotay madaxweynaha halkan ku joogay noo suurageliyey, Cabdullaahi Cabdiwaaxid, yani Cabdiwaaxid Axmed Jaamac, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadkaas oo dhan maarata. Waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay Aadan Buryar oo ka mid ahaa qabanqaabada maanta ka qaybgelayay furitaanka buuggan, islamarkaana sheegay muhiimadda ay leedahay in mararka qaarkood la kaydiyo taariikhda iyo waxyaabaha dadka Soomaalidu ay qoraan. Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mida mas-uuliyiinta jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada tan London. Aadan Buryar, waxaad ka mid tahay raggii kula taliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya in buuggan ay qoraan, islamarkaana muhiimad siinaya in mararka qaarkood la helo qoraallo Soomaali ah si taariikhda looga faa'iidaysto. Siduu ku leeyahay adiga buuggan iyo waxyaabaha laga faa'iidaysan karo?
Ridwan, waa mahadsan tahay. Waxa weye waa runtaa, waxaan marar badan, inkastoo dee madaxweynaha laftigiisa aysan ka maqnayn arrintaasu, waxaan ka mid ahaa dad aad ugu dadaala in arrintan maradhal laga keeno. Sababtana waxa weeyaan, sidaad og tahay, autobiography-ga marka la qoro waddamadan qurbe aanu ku noolahay, dadka siyaasiyiinta waxaa jira qofku markuu siyaasadda ku jiro oo uu weli waxyaabo badan oo xeerinayo uusan sheegi karinin, laakiin siyaasadda markuu ka fadhiisto waxyaabo badan oo markaas uu soo saari karo oo sheegi karaa jira. Marka taariikh ahaan iyo raadraac ahaan way fiican tahay madaxweynayaasha ama dadka siyaasiyiinta oo dhan inay qoraan biographigooda, inay qoraan, taasoo raad reeb keliya ma ahan oo keliya siyaasadda, laakiin waxay kaloo ka mid tahay documentationka la heli doono. Qoraaladuna sidoodababa waxay yihiin waxyaabaha ummaddu markii ay qoraal leedahay waxna akhriso, waxyaabaha horumarkay ka mid yihiin. Innaga dhawaanaha kan qoraallo badan baa soo baxay oo buwaag badan baa la qoray, laakiin waqtigii hore ma jirin. Haddaayta waxaan filayaa markaan ku jirnay xafladda inaad dhegaysanaysay, waxaa jirtay qiso aan ka sheekeeyey oo ku saabsanayd waqti hadda laga joogo ilaa 27 sano oo aan waddankan Ingiriiska anoo gadanaya dukaan jooga aan la kulmay cajadan ku arkay, cajadan oo ah Soomaali ahna qaabkii hore ee musica lagu gedi jiray ee ahaa la oran jiray vinylka ama LP-ga oo jardigsiga la oran jiray weynaa. Waqtigaas waxaa yaraa xataa qoraallo Soomaaliya ku saabsan ee ajnabigu qoray baa xataa yaraa oo macduun ah. Waxaa waaga kooban baa jiray oo yaalla meel la yidhahdo African Center Bookshop la yidhahdo, inta kaleeto way yaraa. Marka inaan ku arko cajadaas oo Oxford Street dukaana taala 30 waxay ahayd 83, 1983-dii, waxay ila noqotay arrin aad mataqaanaa filan waa ah. Cajadii ilaa iyo hadda waan hayaa. Sababta aan hayana waxa weeyaan waa waxyaaba dhaqankaaga inaad mataqaana marbaan keligeed wax qoraala oo Soomaali ah aan ka hayn jiray. Cajalado music ahoo ama heesa ah oo Soomaali ah oo la dhegeysto waan hayn jiray, laakiinse wax qoraal muuqaal ah. Marka qoraalku waa muhiim. Weliba hadda da'yarta soo kortay oo wadamada qurbaha ku dhalatay ay waa kasii xag jiraan oo ma xusuus ma lahan iyo mataqaanaa wadankoodii iyo dhaqankoodii. Haddii marka qoraal la helinin way adkaan doontaa inay xusuustaan, mataqaana way adkaan doontaa. Marka muhiimo weyn bay leedahay qoraalku. Buugga kan waa buug mataqaana waxaan filayaa wax badan laga faa'iidi doono. Siyaasiyiinta kaletana waxaan rajaynaya inay sidoo kaleeta sameeyaan iyaguna.
Qof walba interpretationku asagay ku xiran tahay, laakiin balan ay akhriyaan maadaama uu yahay madaxdii Soomaaliya. Aad baana u aaminsanahay in waxyaaba fara badan laga helayo. Marka waa ku gubaabin lahaa anigoo guddoomiyaha Puntland Diaspora Forum in aad iyo aad loo tixgeliyo buuggaas. Waana mahadsantihiin, waa ka xumahay waqti badan ugu jiro.
Buuggan loogu magac daray Halgan iyo Hagardaamo oo inta badan lagaga sheekeynayo taariikh nololeedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu soo bandhigay magaalada tan London, iyadoo furitaanka buugganna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kale iyo dadweynaha ku dhaqan dalkan Britain. Waxaana guud ahaan buuggani uu ka sheekeynayaa taariikhdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo guud ahaan sida uu u bilaabay taariikhdiisa dhinaca ciidanka ah ilaa iyo markii uu xilka ka degayay. Waxaana guud ahaan loo arkaa buuggan in waxyaabo fara badan oo taariikh ah, gaar ahaan taariikhda madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, laga faa'iideysan doono. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal TV, London.